Halkan saaka waxaanu ku yeelannay shir ballaaran waanu isugu nimi annagoo ah guddiga doorashooyinka Puntland iyo hoggaanka ururada siyaasadda Puntland, oo halkan ilaa iyo saaka 10-kii subaxnimo uu shir nooga socday. Waxaanu ajandahu uu ahaa laba qodob baa ugu muhiimsanaa: isxog waraysi aanu gaar ahaan annagu uga xog warramayno ururada meelaha ay wax marayaan iyo diyaargarowgii doorashada meesha ay marayso. Qodobka labaadna wuxuu ahaa qoraal naga soo gaaray ururada inaannu jawaabtayadii ku aadanayd intaanaan soo saarin wax go'aan aanan soo saarin inaannu tasha ka yeelanno oo aanu rogrogno. Aad iyo aad waxaan ugu mahad celinayaa ururada siyaasadda oo runtii ilaa iyo maalintii dhismahoodu dhammaystirmay ilaa iyo hadda ku jiray dadaal xooggan, tiir weynna ka ah hirgelinta geedi socodka dimuqraadiyadda Puntland, weliba annagoo og duruufo adag inay haystaan oo dadkan uusan u bislayn in maaragtay la maalgeliyo xisbiya, la maalgeliyo ama urur la maalgeliyo, taasoo runtii culayska dusha uga tuurtay xubno kooban oo ururada ka mid ah oo isxilqaamay si markaa ay uga midho dhaliyaan inuu guulaysto geedi socodka dimuqraadiyadda Puntland. Mahadnaqa kadib, waxaanu ururada uga xog warrannay, bulshadana rabna inaan la wadaagno, maadaama annagu guddi farsamo aan nahay, wixiina loo dirana ay ahayd inaanu diyaarinno doorashada wax allaale iyo wixii farsamo doorasho ay u baahan tahay. Waxaan u sheegnay ururada, bulshadana aan u sheegaynaa inaannu diyaarinay wax allaale iyo wixii farsamo ahaan ay u baahnayd qabashada doorashada saddexa degmo ee soo aadan, hadduu Ilaahay yidhaahdo, xilligii loogu talagalay ee 25-ka Oktoobara, Ilaahay idankiis. Si fiican baanu ugu xog warrannay ururada. Waxaan u sheegnay in daabacaadii kaararka ay hadda gabagaba tahay. Waxaan u sheegnay in waraaqihii lagu codaynayay iyo dhammaan agabkii doorasho loo baahnaa ay gabagaba yihiin. Waxaan u sheegnay dadkii ka shaqayn lahaa seejooyinka doorashada qorshahooda in la dhammaystiray, hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waxaan u sheegnay xataa dhaqaalihii ku bixi lahaa doorashada inaannu soo diyaarinay ayaannu u sheegnay, ay diyaar noo yihiin, waxaba yaraatee farsamo ahaan naga dhiman aysan jirin. Wakhtiga la qabtayna uu ahaan doono wakhtigii horey aan u shaacinay. Wakhtigaas wuxuu ku yimi la tashi aan la samayno ururada. Annagu, haddaad ka war haysaan, waxaannu qorshaynaynay inaan qabanno doorashada bishii 8aad ee Agoosto inaan qabannay ahayd. Codsi nooga yimi ururada ayaan u dibdhignay bisha 10aad aan gaarsiinay. Waxaan ku shaqaynaynay waxay ahayd oo aanu bays uga dhigaynay go'aamadayada waa la tashiga iyo xogaha nooga imaanaya ururada siyaasadda. Intii un baan u sheegnay in annagoo ka duulayna tashigii aan la yeelannay iyo tala soo jeedinteedii inaannu ku howlgallay jadwalkii aanu shaacinay, doorashadiina hadduu Ilaahay idmo ay ururadu ay diyaar u ahaadaan, wakhtigaana waxba aan laga bedeli doonin hadduu Ilaahay yidhaahdo. Intaas ayaannu uga warbixinnay. Waxyaalaha farsamo ee tusaale ahaan ka baxsan xayndaabka doorashada ama dowladda nooga xiran, hadday dhaqaale ahaan lahayd, hadday ahaan lahayd dhammaystirka hay'adaha garsoorka, hadday ahaan lahayd wax allaaliya wixii farsamo ee ku xiran dowladdana, inaannu dowladda annagoo wada jirna hadduu Ilaahay aan u tegi doono, aana kala hadli doono hadduu Ilaahay yidhaahdo. Taasaannu maaragtay iska waraysannay. Fariintayada ka soo baxday wadaxaajoodkayagana intaasaa ugu muhiimsanayd. Liiska soo gudbintiisa oo 4ta bisha ahayd Sebtembar hadduu Ilaahay yidhaahdo ayaan usbuuc ugu darnay ururada si marka ay usoo dhammaystiraan 11-ka bisha inay usoo gudbiyaan liiskii. Taana waxba ka bedeli maysa ay timelinekii guud iyo wakhtigii guud ee doorashada waxba ka bedeli maysa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waa farsamo yaroo ururadu ay naga codsadeen oo iyadana maaragtay aanu la xallinay. Waxyaalihii kaloo ku qornaa warqadda ururada oo dhaqaalaha iyo xeerarka ahaydna waxaanu iskaga fahnaano wixii dhaqaalahana inaanu dhaqaalaha meeluhu uu jiro aan ka doonanno, wixii xeer hadda aan laga gaarin samayntiisana waagii insha Allah ay doorasho naga dhammaato inaanu iskaga soo laabanno wixii xeerarkayaga hagaajin u baahan iyo wixii maaragtay dhammaystir u baahanba aanu, laakiin hadda aysan jirin wax daldalool dulduleel sharciyadeeda oo keeni karaya doorashadu maaragtay in la hakiyo ama ay istaagto inaysan jirin. Waxaan rabaa inaan kusoo gebagabeeyo, ururada waxaa naga dhexeeya wadatashi joogto ah. Waa rukniga ugu muhiimsan rukniyada ay ku taagan tahay doorashada iyo hirgelinta hannaankan dimuqraadiyadda Puntland. Sidaas ayaanuna maaragtay mar walba u leenahay wadatashi. Waa laga yaabaa, xalay waxaan u jeeday nin leh urur baan ka socdaa oo miidiyaha la hadlaya, oo aan isleeyahay fudayd iyo fahandarra u geysay Inuu ku dhawaaqo shaqo uusan lahayn oo yidhaahdo waxbaa la dibdhigay, isagoo aan wax shuqula ku lahayn, shaqadiisana aysan ahayn. Iyadana maaragtay waa kala hadalnay ururkii uu ninkaas yidhi odaga xildhibaanka waa matalayaa. Nidaam iyo waxaanu leenahay sharciyad, haddii been abuur noocaas oo kale uu yimaadana aanu maaragtay ku dhaqno ururada, iyadii un baanu mari doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Gudoomiye, hadda ururka lama joogaan, waana ururkii xukuumadda waxay ka dhigan tahay inaysan kula socon. Su-aasha labaad waxay tahay, hadiiba ururka
Doorashada waxba la bedeli maya hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waa sheegnay xilligeeda ku dhacaysa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Ururadana iyagaa laga rabaa inay tartamaan insha Allah. Waxaan ku kalsoonnahay inay tartami doonaan Ilahay idankiisa. Kaahiyada weydiiya hadda anu maana ka hadlaya.
Ururka go'aanka noocaas oo kale ah qaatay, gudoomiye, maxay tahay tallaabada adinka qaadaysaan haddii ay arrintaa ku sii adkaystaan?
Fiiri, maamulka doorashada annagaa iska leh. Guddi madax bannaan baan nahay. Maamulkeeda, wakhtiyeynteeda annagaa iska leh. Waxaanu la wadaagnay ururada, annagoo weliba la tashigoodii ku salaynay wixii aanu go'aaminay oo wakhtiga ahaa in doorashadu ku dhacdo, in sideedii ay ugu diyaar garoobaan. Ilaa xadna ururada xooggooda isla fahanaanu.